Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibayaal. Waa Dr. Diirshe Duwe. Geelaan meesha ku xaraysan waxaa loo dhaqaa hab intensive farm system ah, ma baxaan. Waxayna joogaan meesha ilaa 4 ilaa 5 beri, ayagoo markii la keenayey laga lisiyey maalintii koowaad laba caagadood. Hadda waxaa laga lisaa 7 caagadood markiiba, labada aroortii iyo fidmaalkii markii laisku daro waa 14 caagadood, taasoo ay muujinaysaa cunadii la siinayey energygii ka baxayey waxay u bedeleen wax soo saar. Waxaana loo sameeyey deworming iyo supplement la siiyey aan mar kasta sheegno, taasoo fududaynaysa neefka gooryaanka inuu ka dilmo, quruxdaas uu yeesho, energygiisa uu bedelo wax soo saar. Supplementigaasna qaybtooda cunada u furayeen, wax fiicanna u keenayay, iyadoo mataqaanaa graafka caanaha maalinba maalinta ka dambeysa uu kor u sii wadayo. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, xoolaha la iska dabagelayo ha la iska daayo, waxa weeye ha la xareeyo. Wax soo saarka energyga aad siinaysiin, juhdiga isaga wuxuu kugu bedelayaa wax soo saar maalinle ee caana ah iyo cadaahba. Waana mahadsantihiin.